Mee haabadohitaan?
Adeer.
Adeer lay adeer dhaguhu jiki dhaga. Waxooga u dheere.
Haye, haye. Adeer, magacaaga?
Aniga?
Haa.
Makaahil Abdi.
Agoonka barka keen.
Makaahil Cabdi.
Haa, Makaahil Abdi Abdilla Aadan baa la yidhaaha.
Ko ad orada un makeento.
Da'daadu waa inteed malaynaysaa?
Hmm?
Da'daada, da'daada.
Haa.
Haa, waa imisa?
137 sano ayaan ku jiraa.
Afka duubaa ku mohoraarto adi.
Maxaa waxaan doonayaa, maxaa haday, bal inaad nooga sheekaysid waxaad ka ogey taariikhdii sayidka, gaar ahaan maxaa haday buurtan Sarmaan ee uu degan yahay.
Taariikhtii sayidka laya, taariikhtii sayidka.
Sayid
Sayid Maxamed
Abdillah.
Haa, Horaartana Kor unku qaad, kor unku qaad, horaarta kor unku qaad, walaa lagugu horheeye.
Haa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, haa, taariikhdiisii.
Walaa lagugu korheeye, kor unku qaad.
Anugu dharaartii asaga dhintay waddanka ma joogin.
Haye.
Israaraay horaarta, israaraay.
Anigu dhaartii asaga waddanka soo galay, asaga iyo diriri doonaan Rafla Maxamed Guule diriri doonaan. Talaadadan dhashay, arbacadii ay khamiistay isbilaabeen, dagaalka isbilaaween.
Haye.
Magacayga wuxuu ahaa Maxamed baa lii bixiyey maalin dagaalkii ka bacdeeya Makaahil lii bixiyey.
Markii hore magacaagu Maxamed baa, markii dagaalka Makaahil lagu bixiyey.
Magacayga Makaahil ba Maxamed baa imka lidhihi jiray Maxamed.
Haa, laakiin markii dambe Makaahil lagu bixiyey dagaalka ka bacdi.
Dagaalkii markii dhacay oo Sayid Maxamed adi ku qaalibay oo ku xoog badnaaday yaa Makaahil la i yiri.
Haye.
Kolka inta ka inta waan joogay uun.
Sayidka maad la soo shaqaysay adigu?
Ya?
Sayidka maad la soo shaqaysay?
Maya, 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 lama soo shaqaynin, lama soo shaqaynin, lama soo shaqaynin.
Waxaad nooga sheegi kartaa buurtan uu deganaa sayidku ee Sarmaan? Maxaad nooga sheegi kartaa buurta uu sayidku deganaa?
Sayidka?
Haa, buurtan uu deganaa.
Buurtii Deganow laye.
Eh.
Taariikh nuun sheeg, taariikh buurtii deganow mee ka sheega karta laye, buurtii sayidka deganow Sarmaan la laya magaake.
Buurta sa degana waatana Sarmaan baa la yidhaahaa oo waa la
Angafta horaarta, angafta, angafta.
Imise sano deganaa? Imise sano deganaa?
Asaga?
Haa, buurtan.
9 buu deganaa asaga. Maalintuu asaga qabriga laga bixinayay 6 sano qabriga ku jiray, 6 sano.
6 sano ku jiray.
Haa, dharaartii laga bixin hayeyna waan la joogay.
Kolkaa maxaa sababta looga bixiyey, maxay ahayd?
Waxaa looga bixiyey ardiga Ingiriis baa soo galay.
Haye.
Hadduu Ingiriis bal horta marka hore Talyaaniga ardaygaa soo galay.
Haye.
Talyaanigu hadduu soo galay yaa duubihii inta degnaa Talyaaniga lala dayradda lala diriray.
Haye.
Haddii lala dayraddu way tagtaye, asagana sayidka maajin ku xabaalay xabaash sarta dhexdeeda ku xabaal, sarta dhexdeeda ku xabaallaa.
Haye.
Kolka Amxaar fadhiyey Eelood meel layidhaha Eelood fadhiyey.
Haye, Eelood.
Fitowraari Tafari la jiri, Fitowraari Tafari yaa ciidan soo diray.
Haye.
50 nin oo Turumbilay layidhaha buu soo diray.
Haye.
Waa yimideen.
Haye.
Sartanooyey ma tii sayidka ku jiriba? Haa.
Haye.
Way ka noqdeen.
Haye.
Kolka iyaga noqdeen, Cabdiqaadir Nuux Daadhi ma maqashay?
Cabdiqaadir Nuux Dhaadi.
Haa.
Haa.
Oo 20 caruuso wato yaa waddada Baali ka yimid.
Haye, waddada Baali buu ka yimid.
Haa.
Haye. Soomaali baa ninka Cabdiqaadir Nuux Dhaadi?
Kuma?
Ninka Cabdiqaadir Nuux Dhaadi.
Ma Soomaaliya mase waa qabiil maa kuye?
Waa caruuso, waa caruuso.
Haye.
Caruuso way, raayto wey.
Haye, markuu yimidna?
Ya?
Markuu yimaadeenna?
Naftigiisa.
Haa.
Markii kooyaan may suubiyaan kuye?
Markay yimideen
Haa.
waxay wateen 10 rati, 10 ratay wateen.
Haye.
10kii rati hal laba rati duubay siiyeen.
Haye.
Sideed kale way dhigteen.
Haye.
Waxay yidhaheen habaasha sayidkaan bannaynaynaae. Talyaaniga hadduu Ingiriis soo galo waxaan ka yaabayn qabri kala baxaan baan ka yaabaynaae. Aayar wixii lagu qaadi qaqaab noo soo xiraa layidhi.
Haye.
Duubaha waxaa la siiyey laba rati.
Haye. Haye.
Hal ratoo qamadi, hal ratoo galley iyo hal ratoo qamadiyaa la siiyey.
Duubadii, haye.
Duubay meesha degnaa.
Waan fahmay.
Hayabaa la yidhi. Goonaha Sarmaan iyo gooro budaaba la kaliya la saddex gooro, saddex qon weeye.
Saddex gaaro weeye.
Saddex haar weeye, saddex haar.
Saddex haarado waaweyn weeye.
Midna Sarmaan baa la yidhaahdaa kuyi.
Midda hoose.
Goorobudaa baa la yidhaahdaa kuyi.
Goro Guda toose ee dhuuban.
Midda ugu hooseyso waxaa la yidhaahaa
Goorobudaa.
Maya.
Hinna ma?
Hinaa.
Tan kale hoos uu noo magii kameego.
Haye.
Sarmaan iyo Hinaa.
May faqaysamow.
Faqisamo waa la dhahdaa.
Haa, tan hoose.
Haa, toosaa faqisamo la dhahdaa.
Tan ku jiro sayidkan waxaa la Sarmaan baa la yidhaahaa.
Haye, ta ka soo sokaysana?
Tan ka sokaysana waxaa la yidhahaa Goorobuda baa la yidhahaa.
Hinaa.
Goro guda.
Haa.
Haye.
Goorobudaada hoose iyo raggii raayto oo la soo Cabdiqaadir Nuux watay meeshay ku furteen. Axmed Sheekh ninka la dhihi jiray, Anaseed Axmed oo sayidka wiiluu dhalay. Marka waxaa la socday ku Alkoorleeg la yidhaaha iyo Axmed baa la socday. Furaha waxaa waday Axmed baa waday. Waxaa yidhi habaalta sayidkaan fanaynaynaaye qaqaabtii noo soo qadan soo bixiyaale, waa la qaado, waa lala fantay.
Ilaa dadka kale iska reebeen.
Annaga waan raacnay. Axmed baa waday qofulki, Axmed baa waday. Axmed aayar buu iyo furihii furay. Kolkuu ku furay wuu galay. Hadduu galay sartii oo sideedii habaasha sideedii u hagaajisan iyuu arkay.
Dhar la'aan ilaa footowsi lagu keeni karo.
Sartii buu aayar banneeyey. Asaga iyo laba Amxaare iyo Cabdiqaadir Nuux iyo Rooble Bahal ku dool duubaa la dhihi jirta intaa bitaa sartay gashay. Arradiiba aayar laga rogay, annaga dibad riddan bannaanka dhowdhowrayna. Laga bixiyo alwaax, afar alwaaha waaweyn iyo habaalta lagu deday. Afartii alwaahba arradii intii xagga looga hagaajiyey, xagga looga hagaajiyey, xagga looga hagaajiyey, looga hagaajiyey baa la soo qabtay. Waa la soo bixiyey alwaaxdii. Asagaa maaji jiifaa maaji loogu tegey. Duubkiisii, qamiiskiisii, kulli alaabtii tabtiisu ugu xidhay, tabtiisu ugu xidhnayd. Anigu ma arkina, waxaa layidhi kobtaasuu ka neebsadaa layidhi, kobtaa xudunta.
Ayuu ka neebsadaa la yidhi.
Iyo xuduntu ka neebsaday baa layidhi. Inta kale inna kama neebsanin baa layidhi. Wax haraad weyn buu ahaa, haraadkii tabtiisiibu ilaankiibu tabtiisii buu lahaa, tabtiisii u lahaa.
Imse beri buu aasnaa?
6 sano ku jiri, 6 sano yuu ku jiri. Waa la soo qaaday, qaqaabtii duubaha xiray yaa la saaray. Waa lasoo bannaankaa la soo dhigay. Maraa lagu dado, waxaa layidhi alwaaxdii hadaatii laga soo bibiyo waa weyneed. Alwaaxdiiba godkii lagu celiyey, uurka laguma ridine.
Qabrigii haa kasoo godka markii la dhaho.
Gebiga unbaa la saaray.
Gebigun baa la saaray.
Haa. Iyo arradii yay meeshu asaga arradii ku daadanin baa la leeyahay. Haddana sidiiba arradii loogu hagaajiyey. Waa la habaalay, sidii habaal baa loo habaalay.
Sideedii baa lagu celiyey.
Waa la soo bixiyey. Xaggaasay jid isaga fardihiisa ka soo fuulhayeen iyo wadda weyn ku jirta Sarmaanka, gaaraha Sarmaan xaggaas wadda weyn, xaggan lagama fuuli karo.
Xagga kale waan soo aragnay iyadoo
Xaggaasaa lagala dhaadhacay.
dhinaca bari.
Meejii oorta ku furray yaa la keenay. Meeji baa lagu xiray, lagu furay. Kolkii habeenka adi malaa 4 saa habeen tahay yaa rati la saaray. Oortiina waa u rarantay, raashinka u raran waad yaaban tahay. Waa lala guuri. Inuu maaji nagala tegiyo baan ugu dambaysay.
Meel la geeyey warmaad
Anigu inu togan jarasha lagala gudbay Unbaan maqlay.
Umaad garanaysaa?
Kolkaa maxaa ahaday intaa isagoo nool weli aad umaad arag sooma?
Ma ano hadda arko ilmeer baan ahay, garan aad uma aqoonsan karo.
Kolkaa buurtan markaan kusoo noqono, maxaa ahaday muhiimadda ugu soo degay, maxay ahayd buurtan?
Inta hee?
Buurtan sababta ugu soo degay buurtan.
Buurta walay suundagiba meegu kuya beri horeba buurta may sooga haabada suundagi.
Wuxuu u soo degay. Ingiriis baa yidhi buurtanaan tegi. Asagana meel Eyl la yidhaha, Eyl buu fadhiyay, Eyl meel la yidhaaho. Ingiriisna waa kasoo, Ingiriisna maajana Berbera la yidhaaho iyo kasoo fantay. Meeja la yidhaaho Lawicad, Lawicad. Oo eega boqorkii idoorba bir oo lagu xabaali doono. Kobkaa markay joogaan iyo Rafle ol ku jiro yaa meeja loogu tagay. Gaalka yaa Koofil yaa Koofil.
Koofil, haa.
Yaa meeja lagu dilay. Markii baddi lagu noqday. Kolkuu dili kan badda ku noqday iyo Sayid Maxamed ka yidhi: "Raflow, Raflow, ka oo Beledweyne see, Beledweyne tago, Beledweyne tago, 200 oo ruux noo keen eelsa oo noo qodqodo." Wuu tegey. Wuxuu soo qaaday 180 ruux buu soo qaaday. 180-kii buu Ayl geeyey, Ayl maajila, Ayl buu deganaa Sayid Maxamed eh. Kolkuu kobtaa geeyey.
Eyl waa Birma.
Waan garanaya.
Oo aygani Hargeysa midigka hite. Kolkaasuu yidhi Rafle dhihi dhegayso hata Rafle, Rafle. Waa Rafle Maxamed Gule Makaahil weeye. Wuxuu yidhi: "Saydiyow, hee, 100na annaga mad aan ku reebon haye, 80-kanna aan siino nimanka reer Wardheer, eelasa ha u shubeene eh." Aminkaasuu yidhi: "Waxaa lagaa dooni anaba inta 180 waa igu yar tahaye, waa kanoo Ingiriis waa ka Berbero fadhiyo subaa daan ii goodin hayee, ama Duuba tag, kor u tago, ciidan kordhiso mooyaan, kuwanka 80 aniga 180 anigama badbuu yidhi. Aga aduu yagu dhalay horta, aduu yagu dhalat, aduu yagu dhalat.
Anigu?
Haa.
Anugu Soomaalideenna Jijiga ka timid umanahay.
Ya?
Soomaalida Jijiga umanahay.
Soomaalihe?
Soomaalida aad maxaa dadkeenu umanahay Soomaalideenna.
Jigjiga ka timid kuyi.
Jigjiga ah.
Haa.
Sayid Maxamedna waxaa weeye miyir walaal. Kanna maqaabulba u dhashay. Aminkaasuu yidhi: "War Sayid Maxamed, hoo, ma 180-kan anigu keenay yaan maanta 80 isi yaan kaa waaye ka oo u doonoba Duuba dad ka soo qaado oo Wardheer geyso, kuwa ku shaqayso. Maqaabul ninkii ahaayow ninkaa ku harin buuri. Oo laga soo dhaqaaqay. Jigjigay fadhiisteen. Kolkuu kaligii jirfasi gaal Koofil ahaana meesha lagu dilay oo asagana ciidankii xoogga badnaana makaahilka la soo tegey iyuu yidhi intuu Ingiriis meesha ka soo fanto meeshan kuugu geli lahaa waa ka soo baqdo meeshan gooraha baqahaasu ku yimid, baqahaasu ku yimid.
Haa, baqahaas ku yimid.
Haa.
Kolaa baqaha keenay meeshan oo inuu isku difaaca difaac buu yimid, difaac ahaan iyo baqashada.
Haa. Wuxuu yidhi Ingiriis haddaanan kol goonaha ka fadhiisto meel soo mari arki mahaye, goonaan tegi meeshu ka soo gudi fardo meedana 280 iyo 250 intaasu iyo fars iyo saaraa. Aka meesha.